Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka. Channelku waa channelkiini, channelka Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaa kaa codsanayaa, waa codsi, channelka inaad subscribe ii saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayne, aad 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 iga umahadsan tahay. Soo dhawow ayaan ku leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba soo dhawow. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale oo u mahad celinaynaa. Marka labaadne idinka ayaa mahadda iskale oo i daawado. Marka asxaabteyda qaaliga, aad ayaa u mahadsantihiin. Kama daali dooni inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Asxaabteyda qaaliga, ayaantan viewskayga aada ayuu u hooseeyaa. Marka waxaana keenayo wax badan ayaan adiga kaba maqanaa channelka, dhif dhif ayaan wax soo gelinayay. Marka saas ayaan u malaynayaa. Marka waxaan rabaa inaa, maxaa la dhahay, ama idinka codsanayaa channelka inaad share gareysaan, like-na ay saartaan. Muhiimadda horta koowaad waa like-ta, share-tana sidoo kaleeto inaad share ii dhahdaan, sababtoo ah videoga viewskiis wuu socon la-yahay. Marka saas darteed idinka, maxaa la wax idinku ahay, wax ma idinka dhibaysay channelka haddaad soo gashiin share ii dhaha. Haddaad subscribe ii tahayna aada u mahadsan tahay, haddaada ii ahayna sidoo kaleeto ii saar, aada u mahadsan tahay. Intaan hadda aan dhahay waa codsi aan idinka codsanayo. Marka channelka kor ha noogu kaco. Anina mar walbo waxaa lahaa meeshaan waa ku kala faa'iideysanayna. Haddana badanaa isxasuusin ayaa la dhahaa. Waxyaabo badanoo waxaa jiro oo idinka aad taqaaniin, aan wada naqaano, haddana laakiin xusuus haddaad soo xasuusatid aad dheheysid, "Wallaahi maanta waxaas waaba iga qabatayba," aad dheheysid aa jirto oo xusuus macnaha aad ku kaceysid. Marka iyo waxyaabo oo, maxaa la dhahaa, aad ka faa'iideysanaysid. Marka channelkan qurxin waaye. Marka si dabiiciyaan la isku qurxinayaa. Marka insha Allah aan kala faa'iideysano, asxaabteyda qaaliga ah. Saa idin sheega, like-ta iyo share-tana waa dhinaciina. Sidaa arkaysayna maanta maxaa la dhahaye, waa ujeediin la cilaameysanayaa. Marka sidaa arkaysiin maanta, marka anna waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago cilaankan sida aan u qastay iyo sida uu igu soo baxayo quruxdiisa. Waa kaasaa, saas ayuu igu soo baxay. Waa markii aan ka dejiyey ayuu saas kusoo baxay, laakiin kadib muxuu noqday? Dhuxul ayuu noqday. Marka waxaa is leedahay madoobayse ma u marsan qofkan. Marka dad badanoo saas jecel way jiraan. Dad badanoo waxaa jiro aan jeclayn gaduudka jecel, laakiin ani madowga ayaan jeclaa cilaanka inuu noqdo. Halkan waxaan ku haystaa baaquli ayaan soo qaatay. Baaquligaas ayaan rabaa inaan ku qasto cilaankeenii maanta. Marka waa isxasuusin soomaa, waa isxasuusinaynaa. Halkaas waxaan ku haystaa cilaan, cilaankaas oo ah qashinle. Saa u taqaanin, cilaanka qashinlaha ayaa u fiican cilaanka in lugaha iyo gacnaha la marsado. Halkaasna waxaan ku haystaa dalawandi ayaan ku haystaa. Labadoodaba intaas aa arkaysiin waa $2. Marka $2 ayaa aad ku marsanaysaa, macnaha aad kusoo gadanaysaa. Iga raali noqda, taleefonaa isoo galay. Marka muhiimadda ma ahan in aan $2 lacagta calaashaan ma ahan, laakiin ama lacagta lagu soo gaday ma ahan muhiimadda. Muhiimadda waxay tahay inaa gacnahaaga iyo lugahaaga haddii aad jeceshahay inuu madow kuu noqdo, dhuxulo gugub ah, ama aad jeceshahay, taas waa muhiimadda, ama gacnahaaga ay ku guduutaan. Marka laakiin cilaanka sidaa u qasayo madow ayuu ka dhigayaa insha Allah. Marka cijiyahana ani badanaa wuu i qabtaa cilaanka, aadoo ii qabtaa badanaa maahan. Cijiyahayga wuxuu ka dhigaa markuu ii marsan yahay in oo rinji ii marsan yahay, rinji gaduudan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa cilaanka ayaan kusoo shubay. Cilaanka kaleetoo la marsanayo xataa oo buufiska ay dadka dhahaan, xataa kaas qaali ma ahan, laakiin kan mararka qaar waa kana saan u yaala. Way fiican tahay inaa marsato oo gacnahaaga, lugahaaga, cagaha xataa qabow ayuu kaaga dhigayaa haddiisan dalawandiga uusan ku badnayn. Marka waxaan jeclaystay, maadaama ani aan mararka qaar badanaa ama marsado.
Laakiin aan u badnayn, laakiin macnaha waxaan ka wadaa mararka qaaraa marsadaa. Macnaha ma jecli gacnahayga badanaa inay cadaan yihiin, ma jecli. Markaas darteed haddaan cilaanka kala marsanin, kan inaan marsadaan jeclahay. Marka waxaan kusoo daray, sidaa arkayseen, qaado sokor ayaan kusoo daray. Sokorta waxay ka qayb qaadataa cilaanka inuu kuu noqdo gugub ama madow inuu kuu noqdo. Intaa madoobeyso aad gacnahaaga ama farahaaga mari lahayd. Kadib halkaas waxaan ku haystaa bakeeriga biyaha qandac oo kaale fiican ku jiro. Calaasha waxaan ka wadaa qandac xoogaa kuleyl ah waaye. Marka aadna ma u karkarsan, laakiin waa qandac. Marka qandacaasiti ayaan, maxaa lahaa, kusoo qasayaa. Marka horena laakiin waa kusoo karkariya. Waa ujeedin soomaa inuu qaacayo? Hadda wuu qaacooya, laakiin biyaha waan kusoo karkariyey. Taleefona saas ii wareerin, raalli ahaada, codka ma aanan ka xirin. Marka maxaa la dhahaye, calaashan waxaan ka wadaa caleenta biyo ayaan kusoo karkariyey. Waa caleen shaah ah waaye. Cilaankan in lagu qasto aada u wanaagsan tahay. Marka haafaan kusoo qasaya, saa arkeysiin. Insha Allah cilaan nin walba uu yaqaanaa cilaanka in la qasto. Marka fadhiga leel iska kicin waya, cilaan aan marsana camal aan ka wadaa. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda meesha maxaa noogu jiro? Cilaankeenii, sokortii qaadada ahayd waxaa noogu jiro iyo biyahan aan kusoo qasqasaayo ayaa noogu jiro. Marka waa kaasaa dee maanta cilaanaan saaranayna insha Allah. Waana arkayseen videoga bilowgiisu qurux u ahaa. Ani gacnaha ina saas ii noqdaan aan jeclahay. Haddii aanan ku marsanayn wax nashqad leh, ka raali noqda buuqa, macnaha wax qaylinaya, matoora qaylinayo. Haddii aanan ku marsanaynin wax nashqada aan ku marsanaynin, ani waxaa leeba jeclahay ina faraha le marsadabo. Marka nin walba waa dooqiisa, soomaha? Marka waxaan soo qaatay jeex liin dhanaanaan soo qaatay. Jeexii liin dhanaanta ahaa ayaan rabaa inaan kusoo miro. Liin dhanaantan aaday cilaanka ugu fiican tahay idane sidoo kaleeto markii aad marsanaysid, marka ama aad qasanaysid, calaashaan ka wadaa. Liin dhanaantan jeex waaye, biyo fiican uu leeyahay. Haddii ay adiga aadan haysanin, macnaha markaas liin dhanaanta ay haysatid ay tahay liin dhanaan aan biyo lahayn, waxaa suubinaya hal xabo oo liin dhanaane ayaad ka dhiganaysaa ama ay yar tahay. Marka waa isku soo qasaaya, si fiican isku soo dhexgelinaa. Marka cilaan qasoo waa la kasaa, asxaabey, qof kasta cilaan qasan karo. Marka kadibna markaasaan aan isku soo dhexgeliyana, kadib dalwandigeeni ayaan kusoo darsanaya. Dalwandiga aan kusoo darsanayo haddaay aa arkayseen, kulligiis ma ku wada darsanayo, yaa gacnaha laga gubaa waa, laakiin xoogaa fiicana aan ku darooyaa oo waa ujeedin soomahan. Xoogaa kale xataa gadaal ugu soo dari doonaa. Waa isku soo qasaa. Cilaanka muxuu kusoo baxay? Kaale aragaa ku dhahay. Haddii aa kaligaa tahay oo adig kaligaa aad inaa marsatid, cilaankaa dhan ma wada qasanaysid, qayb yar leeba qasanaysaabo. Laakiin intaan hadda waxaa lagu marsanayaa saddex qofood ayaa lagu marsanaa. Marka wuunana deeqay oo saddexdiina okay nagu noqday, sidaan rabnaana u marsanay. Marka haddana xoogaan kusoo daray, inta kaleeto waa iska reebi doonaa, sababtoo dalwandiga kuleel waa, ani kuleelkiisa waa ka baqaa, wuu ku gubaya. Laakiin intaanaba enough ku ah. Cilaankani maxaa lagu fahmaa inuu fiican yahay? Cilaan waxaa jiro oo aan fiicneyn oo raagay oo, maxaa la dhahaa, waxbo ku gaduudaneynin, waqtigana kaa cunaayo, maanta dhan aa ku daaleysid, aan ku qabaneynin ayaa jiro. Marka cilaanka maxaa ku kala fahmi kartaa? Midkii horeetona waa kusoo sheegay oo videoga hore, cilaankii oo aan marsanaynay timaha, aan marsanaynay madaxa na waa kusoo sheegay. Marka cilaanku waa inuu israacaa uu ahaadaa mid saas majeedaa oo jiijiidmaayo, saas isku raacay. Marka aa qastid, macnaha ultima marka u dambeyso waa inuu saas isku raacaa oo laakiin haddii uu noqdo dhafaag oo wax kala fidfidayo uu noqdo, cilaankaasi ma ahan cilaan fiican. Waqtigiioo kaa luminin yaa, waqtiga muhiim waaye, sababta wax walbaa ku qabsan lahayd. Cilaankaa markaa marsanaysa waxaa waaye waqti waa inaa u hurtaa. Yaa xaragada waxaa waaye markaa raadinaysa waqtiyaa la geliyaa, soomahan? Marka cilaankuna xaragadu kamid yahay. Waa kaasaa saas u jijiita mooye, waa cilaan fiican, kaali iska arag eh waaye. Waa isku soo qasaa, si fiicana isku soo dhexgelinayaa, waa isku garaacayaa. Ma rabo wax taagtaag eh, ma rabi. Marka markaasaan isku dhexgeliyo, kolley maxaa la dhahaa, meelaan dhigi doonaa. Markaa meel dhigo, cabaaroo daboolnaanaya.
Markaas kadib majeedin kusoo baxa cilaankeeni, cilaan kaale arag iska arag waayo. Markaa meel dhigo kadib ayaan marsan doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Laakiin hadda qasitaankii ayaa ku socdo oo waa inaan si fiican u qasaa, asxaabteyda qaaliga. Marka waa kaasa, intaasaan ka reebay. Intaas haddii aan dhaho waa ku daraa, aada u kululaanaya, kuleyl oo noqonaya. Marka intaanaaba iga badan oona markaa marsado habeenka ugu horeeya gaduuda ku noqonaa, subaxii markaa soo kacdin wuxuu noqonayaa madow. Marka waa kaasahe, cilaankaasaad gacnahaaga ku quruxsanaysaa. Maxaa la dhahaya, cilaanka caadiga oo marka oo buufiska oo la saar oo aad marsanaysid ama aad tegaysid salonka oo kaleeto, badanaa gacnahaaga, farahaaga makuu madoobaanayo. Sidaan ayaa ka wanaagsan. Marka kaleetona waa iska caadi, adi marba waxa waaye dhinacaad u leexanaysaa, marna kaasaad marsanaya, marna kanaad marsanaysaa. Kana muhiim waay. Dadkuna badanaa ma lacag badna kan, waxay ku wada necab yihiin, maxaa la dhahaye, waqtiga maanta dhan qofka uu fadhinayo ayuu ku nacayaa. Laakiin waa muhiim inaa aad waqti aa gelisid oo aad marsatid, calaashaan gacnahaaga intaa madoobeysa aad soo mari lahayd oo fudeed aa ka dhigi lahayd. Yaa waxaa ka wanaagsan madoobeysada, inkastoo laga wada dayriyo dhinaca salaada, laakiin midaan waxa waaye wax la wada ogyahay oo aan shaki ku gelinaynin. Waa soomahan, gacnahaagaaba ku madoobeysanaysaa, kaali iska aragaa ku dhahay si u jijiita mooyo. Marka asxaabteyda qaaliga, videoga bilowgiisa kusoo aragteen sida uu, maxaa la dhahay, gacnahayga uu ka dhigay. Yaa insha Allah waxaa rajeynayaa anigoo oo ku marsanayo bacda loogu talagalay oo nashqada leh, anoo ku marsanayo inaa aan idinla wadaago haddii Ilaah idmo. Waa cilaankan cilaanka xigo, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aada u mahadsantihiin. Soo dhawaadii aan idin leeyahay, mar koowaad, mar labaad, ya mar saddexaad, soo dhawaada, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay, matoorkan qaylinayana ka raali noqoda. Waxa waaye waqtiga ay adiga ay ku qabata leh wax duubay soomahan, ama aad jaanis u haysid. Marka asxaabteyda qaaliga ah, marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale uuna mahad celinaynaa, u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo idaawado. Aadaan u mahadsantihiin. Videogan noo share gareeya oo asxaabtiina kale u share gareeya, like-ta noo saara, wax ma idinka dhibayso, farahana ma idin xanuunaayo. Yaa anigana asxaana idinkaga hayaa, like inaa ii saarto waxay kaa dhibayso male. Video walbana waa kusoo sheegaa, waxaan dhahaa like-ta ii saara, wax yar ma ogiye, wax kaleeto hadda ii saaraayo ma jiro. Waana walay daawada. Haddii 100 qofood ay daawanaysa, 100-ka qofood ay like-ta wada saarto, video kor u kici lahaa. Marka aadaa u mahadsantihiin. Aniga wax xunna ma idin soo gelinooyo, wax wanaagsan yah ayaa idin soo gelinooya, insha Allah. Haddii adig ka faa'iidin oo aadan rabin oo aad taqaanid, qof kaloo walaalka ayaa ka faa'iidayo. Marka aadaa u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Cilaankeeni waa inoo diyaar, kaliya inaa meel dhigo waxyar kadibna la marsado ayuu u baahan yahay, insha Allah. Waana marsanay oo codka gadaal ayaan kasoo saarooyaa, oo mar hore ayaan cilaankaa marsaday. Marka aadaa umahadsantihiin ya asxaabay, aadaa umahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin. Waana idinkasii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuu ah, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh videogan videoga xigo inta laga gaarayo, insha Allah.